Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah. Subax wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan. Asbaxna calaa fitrati alislaam wacalaa kalimati alikhlaas wacalaa diinina nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam wacalaa millati abina Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Subax wanaagsan mar labaad walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaynaa caafimaad iyo farxad kusoo toosteen. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Kusoo dhawaada rootiinkeenii maalinimada Sabdiga ah. Fideoga waxaa idin soo gaari doonaa insha Allah maalinta Axadda ah biidnillahi alkariim. Insha Allah waa dhiirigelin, wuxuu dhiirigelin u yahay nafteyda iyo adinkaba insha Allah. Waa maalin Sabdi ah, iskuul ma jiro. Soo waxaan rabaa insha Allah in aan ka bilaabo jikada oon jikada iska hagaajiyo. Cafwan, haddii ay naag ku joogto xitaa si fiican waxba kuugama qabanayso. Gacantaada inaa waxaada ku hagaajisato oo ku quruxsatid wax ka fiican malahan. Haddii ayna kuu joogin, maasha Allah, waxaad adigaba qabsanaysid. Soo insha Allah hal maar waxa dhan lama wada qaban karo, waa ku daaleysaa waana ka niyad jabaysaa. Beri waxaad dareemaysaa inaa caajisan tahay oo aadan wax qaban karin. Laakiin waxaa wanaagsan maalinba meel inaa qabatid, maalin fadhiga aa clean garaysatid, maalin jikada, maalin qolka. Tartiib tartiib waaye adduunyadan. Insha Allah muhiimadda waxay tahay inaa waxaada adiga aa ogtahay oo gacanta aa ku haysataa gurigaada oo aa ka warqabtid. Haddii xitaa ay ku qabanayso qof kaleeto, waa inaa adigana aad usii ogtahay waxyaabaha gurigaada ka maqan, waxyaabaha ka qaldan sida uu yahay, waa inaad ka warqabtaa insha Allah. Laakiin haddaa dhahdid waa iska fadhinayaa, wax ma qabanayo, qofaa ii qabanayo, adigana caafimaad ahaan kuuma fiicno, gurigaadiina gacantuu ka baxayaa. Bili-aadanaa tahay, bili-aadanka jirkiisa ama xibnihiisa waa sida mashiin oo kaleeto. Mashiin hadaa meel iska dhigtid oo aadan wax ku qabanin, wuu daxaleysanaa, soo maaha? Lafahaada hadaada wax qabanin meel iska fadhisid, ayagana beri markaa wax qabatid waxaad dareemeysaa daal, inaa waxba qaban karin oo lafiyaaba adkaadeenba. Laakiin at least hadaa wax qabatid maalintii oo dhididid ama banaanka u baxdid, waxyar aad soo socotid, at least waa muhiim insha Allah. Caafimaadkaadana gacantaadu kuugu jiraa insha Allah. Ilahi subxaana watacaala caafimaad hana sii meel walba aan joogno. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo insha Allah. Jikadan clean gareyna. Markii alaabta dhan aan ka qaaday jikadii oo aan dhaqay, derbiyihii aan tirtiray insha Allah. Alaabta hoos tan hoos ku jirtana waan soo baangiyey, waan soo bixiyey, waan tirtiray qaanadihii, waan ku celiyey insha Allah. Intana waan tirtiray alaabta meeshaan taalay dhan, caagadihii alaabta ku jira waan soo qaaday insha Allah. Maadaama ay tahay Sabdi oo iskuul jirin, insha Allah alaabaha iskuulka ayagana gooniya u baangeyn doonaa insha Allah. Weelkii kaa maqan, weelkii jabay, waxa dhan waa kala ogaanaysaa marka waxaad adig gacanta aa ku haysatid insha Allah. Sidaas usoo baangeeyey, maasha Allah, jikadii clean waaye. Hadda waxaan kusoo celinayaa insha Allah caagii alaabta la saarayay iyo kii qaandayaasha lagu ridayay. Halaa soo jabay, halaa haray. Marka halkan weynka waxaa dhan iskugu wada gey doonaa insha Allah. Awalka yararkana gooniya ugu ridaayay, midka waaweyne qaandayaasha waaweynka ahna gooniya ugu ridaayay. Laakiin hadda halka xaba ku ridaya insha Allah, kaleeto waa lasoo gadayaa insha Allah. Hadda waxaan baangeynayaa geedka alaabta la saarayay. Waa soo kala furfuray, caag waaye. Caag waxaan ku jeclahay markaa daxaleysanayo, markii uu soqoobo horaa ka dhaqanaysaa. Laakiin ka birta qaarna way jirtaa aana daxaleysanin, qaarna way jiraan markay biyaha ee taabato daxaleysanayo. Soo ayagaa kala originaalsan. Alaabta iskuulka soo wada baangeynayaa, halkaana soo wada dhigaa kulli, waa soo wada dhaqay, halkaana soo wada dhigana insha Allah. Waan baangeysanayaa. Markaasaana usoo wada dhigatid, waxaa kala ogaanaysaa haddii mid iskuulka looga soo taga lagu soo iloobay, haddii mid uu jabay, hadduu mid furkiisa maqan yahay, waxa dhan waa kala ogaanaysaa. Monday insha Allah ama maalinta Isniinta ah alaabtaadii oo diyaar ku ah ayaa insha Allah bilaabanaysiin fresh day insha Allah. Daaqada dhan waa soo tirtiray, geedka alaabta lagu dhaqay xataa waan soo dhaqay, asna saabuuntiisii iyo wixiisaan ku ridayaa.
Maasha Allah, ujeedaan clean. Caaga Prestigekana lama tuuro, lacala hadee cunto harto oo kaleeto ayaa lagu sii ridaa, fridgekan la gashtaa iyo waxyaabaha yararka ah. Alaabta iskuulka dhan halkaasaan kusoo baangeeyay, maasha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday digsigii oo pressure cookerkii iyo waxaan kusoo diyaarsaday jalamadii oo lagu shaqo geli rabo. Katarkaa biyo kusoo saaray. Hadda waxaan qasanayaa insha Allah jabaati. Jabaatiga kiili rubac camal aa la qasanayaa. Jabaatiga waa la iska jecel yahay. Haddaa si fiican aa u qasatid, ilaa beri wuu ku gaaraa, kaama halaabayo. Cusbi iyo waxaan kusoo daray sokor. Hadda waxaan ku daraa 2 qaando oo Prestige ah. Waxaan ku darayaa 2 qaando oo Prestige ah. Prestigeka waxaan rabaa inaan kusoo baabi'iyo, si fiican aan ugu soo qaso inta aana biyaha ku darin insha Allah. Waxaan ku qasi doonaa insha Allah biyo qandac ah, 2 bakeeri iyo bakeeri waxyar dhiman oo biyo qandac aan ku qasanaa insha Allah. Si fiican aan usoo qasayaa jabaati. Asaga markaan qaso cabaaraa dhiganayaa, maasha Allah. Jabaati markaa si fiican aa u qastid, adeekaa ma noqonaya, hadhow soft jileec uu kuu noqonaya. Ilaa galabta iska dhaafi, ilaa beri xataa wuu gaari karaa, maasha Allah, haddii aa mara ku xirtid waaye. Haddaa mara la-aan aad dhigtid, wuxuu noqonayaa hadhow adeeg. Waxaa isticmaali doonaa insha Allah gaaska yarka ah. Waxaan soo saartay shaahiyaan soo saartay. Halkan waxaa iigu diyaarsan qudaartii, maasha Allah. Maraqa waa maraq yar oo caruurta kula korinayo, maasha Allah. Qudaar oo dhan aa ku jirto: basal, digirta cagaarka ah, bocor cadde, bocor gaduud, baamiye, baradho, kaaroot, waxa dhan waaye, maasha Allah. Waxaa la dhahaa shukum halukum aa la dhahaa. Hal maraa laisugu wada daraa maraqan insha Allah. Marka hal mar aan iskugu wada daro, daboolkiisa u dheereynaya. Pressureka cookerkan ku saara. Waxaan rabaa si fiican inuu isoo bislaado. Hilibka aan ku karinayo waa hilib geel. Dabka waxaa ii saaran saliid insha Allah. Saliid markay iisoo kululaato, waxaa ku ridanayaa insha Allah hilibkii. Markaa hilibka ku darsado insha Allah, waxaan ku darayaa qudaartii oo dhan, hal mar aan iskugu wada darayaa. Waxaan ka bilaabaya insha Allah yaanyada, kadibna qudaartii oo kaleeto dhan oo ayadana diyaarka ii aheyd aan ku wada darsanaya. Yaanyada laba xaba ayay aheeday, si fiican uma bislaanin. Yaanyo gaduud haddaan ka dhigo, maraqa gaduud noqon lahay. Waxaan rabaa maraq yaroo jaala jaala oo maasha Allah aad u qurux badan. Dabkan saa iskugu daboolaa waxyar. Waxaan rabaa markii uu soo huuro ayaan usoo laabanaa insha Allah, oo waxyar isku qasaaya. Hadda darmuuskan waxaan kusoo shubanayaa shaahi, sanjabiilaan kala jarayaa. Sanjabiilka darmuuskan ku dhex ridaa. Aniga shaaha sanjabiilka ku daro markuu dabka saaran yahay, darmuuskan ku dhex ridaa, carafuu ka dhigaya, maasha Allah. Sanjabiil inuu ku darsan yahay waa ka dareemeysaa. Waxaan usoo laabtay maraqii, maasha Allah. Waxaan ku darayaa waxyar cusbe ah, yaanyada waxyar ku shiilaya. Markii yaanyada waxyar ku qaleysmato, markaas ayaan ku darayaa biyo oo aan pressure cookerka si fiican ugu daboolaya insha Allah. Waxaan ku darayaa cusbo. Markii aan cusbada ku daro, ayaan ku darayaa biyo, ugu yaraan adi 3 galaas oo biyo camal aan ku darayaa. Waa daboolayaa digsiga. Markaa daboolo, si fiican isugu soo bislaanaysaa. Hilibka wuu soo bislaanayaa, baradhadii, kaaroodkii, bocoradii dhan way wada bislaanayaan. Hadhow maraq culus oo khatar uu kuu noqonayaa. Markaas ayaan kor waxaan uga daraa insha Allah laba xabo oo baradhe ah aan kor uga dari doonaa insha Allah. Kabsar caleentiisa, barbaroonigiisa, waxaas dhan gadaala looga daraa, laakiin hadda waan daboolayaa, si fiican uu usoo bislaanaya insha Allah. Waxaan usoo laabtay jabaatigii. Waxaan rabaa inaan jabaatigii aan fidsado. Maasha Allah, ujeedaan jabaatiga siduu soft u yahay, jileec u yahay. Insha Allah waxaan soo qaadanayaa saxanka. Saxanka waxyar buraan kusoo shubanaya. Markii aan jabaatiga diyaariyo, waxaan rabaa inaan saasaarto insha Allah. Halkan waxaan ku shubi doonaa insha Allah saliid ayaan kusoo shubanayaa iyo waxyar buraan isku qasayaa. Waxaan rabaa jabaatiga markaan fidiyo inaan dhexda ka mariyo insha Allah, aan kuna rool gareeyo, cabaarna aan lasii dhigo oo saxanka sii saarsaartaa rabaa insha Allah. Waxaan isku soo qasay hal qaando oo bur ah iyo saliidaan isku soo qasay, adii 4 qaando camal saliid ah iyo burka isku soo qasay insha Allah. Waxaan dhexda ka marinayaa jabaatigii, si fiican isugu qasayaa si uuna kuskus u yeelanin, ay saliidii iyo burkii si fiican smooth ugu noqdaan. Waxaan soo qaatay jabaatigii insha Allah. Haddii aad degdegsan tahay ku 2 kiilo jabaati xataa waa kasoo tuuri kartaa. Maasha Allah, sidaan fudud ayaa jabaatiga u fidinaya.
Waan fidinayaa jabaatiga ilaa geeska geesaa rabaa inaan gaarsiiyo. Kadibna waxaan ku shubayaa saliidii iyo burkii isku qasnaayaan ku shubay. Saasaa u laalaabaya insha Allah. Aad ayuu u fudud yahay, easy u yahay. 2 kiilo jabaati xataa aan ku dhaqsaa kasoo tuuri kartaa haddaa sidaan aa u sameysid, maasha Allah. Ujeedaan, saas le u jarjaranaya insha Allah. Waa ujeedaan, maasha Allah, sidaas fudeedka ah. Kulalkan aan soo saaray, maradan daboolaya, ku daboolaya insha Allah. Midkii kow aan ka bilaabay ayaa haddana kasoo bilaabi doonaa insha Allah. Midkii markii ugu horeysay aan saaray ayaan kasoo bilaabaya, kii ugu dambeeyana waa ugu dambeysiinaya insha Allah. Sidaasa usoo fidsanaya jabaatiga. Hadda waan saaray, haddana xabadii labaadaa fidinaya insha Allah intuu kaas isii saaran yahay, maasha Allah. Howl fududeynaan ku dhahay, haddii xaafadda jabaati laga jecel yahay, yaa sidaan fudud uga soo tuur insha Allah. Waa ujeedaan, waa easy, maasha Allah. Jabaati aada u jilicsan oo qurux badan ayaa kasoo baxaya. Caruurta jabaati jecel yihiin, maasha Allah. Waxyaabaha burkana caruurta aada ugu fiican yahay, carbohydrate-ka caruurta energy badan ay u baahan yihiin, maasha Allah. Maasha Allah, jabaatiga maraqaa kusii kartaa, waxaa ugu kari kartaa maharago, maasha Allah. Wax walba intaa ugu sameyn kartaa, maasha Allah. Caruurta jabaatiga aada ugu fiican yahay. Waxyaabaha burka laga sameynayo dhan oo carbohydrate-ka ah, maadaama ay cayaaraya maanta dhan, ordayaan, ayaga energy badan ay rabaan, maasha Allah. Ilaahay awlaada ha noo barakeeyo, inta aan haysanin Ilaahay awlaad ha siiyo, maasha Allah. Sidaan usoo dubayaa. Markaa saas qaandada ugu rixdid, golden qurux badan ayuu hoos ka noqonayaa. Dabkana wuu ka gaabsan yahay. Markii hore birta dheereeyay, dabka ku dheereeyay, laakiin hadda afar leengeeyay insha Allah. Sidaasaa ugu soo fidinaya ee ugu soo qabanaya qaandada. Golden qurux badan oo kasoo noqonaya markaas hoos dhan, maasha Allah. Sidaanaan kusoo wadayaa, walaalahayga qaaliga ah. Oo ujeedaan, jabaati qurux badan aan ku dhahay, eshcalaa jabaati ah kasoo baxay meeshaan, maasha Allah. Hadda waxaan dubayaa kii labaad waaye oo ii diyaarsanaay insha Allah. Sidaanaan kusoo wadayaa. Jabaatiga wuu badan yahay insha Allah. Kulli sidaanaan kusoo dhameynaya. Xabadan ugu dambeysa insha Allah ayaa tusayaa, kadibna waan kusoo dhameysanaya. Teeda kale, jabaatiga markaad soo fidisid, kasha inaad qabatid, kusoo laab. Haddaa dhahda gacantaa kusoo qaadaa, waxaa dhici karta inuu kaa kala dheerdheeraado. Jabaatiga aan sameynayana waa afar gees maanta, round ma ahan, maasha Allah. Waxaa laga rabaa howl fududeen sida aa u fidinayaan, maasha Allah. Howl fududeen aheeda. Jabaatigana ujeedaan, jabaatiga markuu soft yahay waxaa ku fahmaysaa markaad birta saartid, kor usoo kacaya, fuufu soo dhahaya, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, jabaatiga waa soo dhamaystay, maasha Allah. Sidaan quruxda badan oo inoogu soo baxay waa kaasaa. Quraaca ka dhigi kartaa, qadaa ka dhigi kartaa, cashaa ka dhigi kartaa, maasha Allah. Kaala iska arag. Inta haysata Ilaahay u siyaadiyey, inta aana haysanin irsaaqad waasica oo xalaale Allah siiyo, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen maanta routinkeenii insha Allah. Hadda gabdhaha tinta kasoo furfuraya, waxaan rabaa inaan u sameeyo nafaqo, maadaama ay sabdi tahay la joogo. Waxaan rabaa insha Allah inaan usii diyaariyo nafaqo markaa dhow dugsiga ka imaadaan, maasha Allah. Ujeedaan jabaatiga suu soft u yahay, kudha dhexda saas laba xabo oo kala noqonaya. Waxaan u diyaarinaya nafaqo, maasha Allah. Tinta haddii agool uu kaaga jiro, tinta hadday kaa jajabayso, maasha Allah, alaabtan isku ogow adiga iyo caruurtaada. Halkan waxaa ii yaala saliid qumbe, laba xabo afkaadhe, hal xabo basal ah, laba xabo liin dhanaan ah, castor oil, plain yogurt, laba xabo ukun ah. Maadaama ani waxaan usoo badsaday ilmaha, macnaa anigaa marsan rabno insha Allah, sidaas ayaa usoo badiyey. Adi waa yareysan kartaa, maasha Allah. Afkaadhadana waa afkaadhe oo bisil waaye, afkaadhe ceyriin ah hasoo gadan, afkaadhada mida jilicsan soo gado. Labada xabo oo ukunta halkaas ku ridi, halka xabo basashan soo hoolaya. Madaxa haddii agool uu kaa qabo, maasha Allah, haddii tinta ay kaa jajabaysa, alaabtan aaday ku anfacaysaa, caruurtana aaday u anfacaysaa, maadaama maanta dhan xijaab ay xiran yihiin ama dugsi ay joogaan ama iskuul ay joogaan, tinta way ka huureysaa. Markay nafaqa inaa markasteeta u marisid wiigii mar ama labadii wiig mar waa ku qasban tahay, maadaama aad tahay hooyo insha Allah. Aniga iyo caruurta waxa dhan marsaneynaa. Basashii halkaana uga miiraa biyaheeda, basasha halkaana biyaheeda uga miiraya, biyaheeda halkaana dhiganaya basasha.
Waxaa kaleeto aan kusoo miiranaya labada xabo liin dhanaanta aheeday. Liin dhanaantana, maasha Allah, ayadana aaday ugu fiican tahay tinta, bakteeriyada oo madaxa laftiisa galayso iyo agoolkii waxa dhan, maasha Allah, way kaa saareysaa. Afkaadhadaan soo fiiqa insha Allah. Kulli waxaan rabaa inaan mashiinka cabitaanka iskula soo shiido. Haddaa rabta gacanta waa iskula garaaci kartaa, laakiin mashiinka kusoo shiidaya. Waxaa rabaa inaa hadhow afkaadhad markaa gacanta aa ku qastid, ma hadhow markaa tinta ka dhaqaysid iyo ma ka baxayso, laakiin markaa mashiinka kusoo shiidid soft ay noqonaysaa, tintana kaagama harharayso. Maasha Allah, waxaa ku daray labadii xabo ukunta aheeday. Waxaa ku darayaa plain yogurt, plain yogurt 3 qaando. Waxaa ku darayaa basashii iyo liin dhanaantii. Waxaa ku darayaa saliid qumbo. Insha Allah halahana iskula soo shiidayaa mashiinka. Maasha Allah, ujeedaan aan ku dhehayaa quruxda badan. Waxay u ekaadeen smoothie smoothie camal ay u ekaadeen, maasha Allah. Waxaa ku darayaa 2 qaando oo custard, 3 qaando oo custard ah ku dara, maadaama anaga aan badanahay. Custardkani waa Jamaican castor oil waaye. Waxaa kaloo ku daro xir saliid qumbadii ah, waa isku qasayaa insha Allah. Madaxa marsanaysaa, waxaa ku xiraysaa bac, hal saac kadib ayaa ka dhaqaysaa. Maasha Allah, tintaada waa arkaysaa isbedelkeeda, cuncunkii, agoolkii, maasha Allah. Tinta hadday kaa jajabayso aaday ku anfacaysaa, maasha Allah. Waa alaab yar oo aad u fudud, gurigaada ku sameysanaysid. Caruurtana tintay u bixinaysaa, adiga tintay kuu bixinaysaa. Tintaada hadee yaa mabaxay dhahday, alaabtan maasha Allah aaday ku anfacaysaa. Kaala iska arag, lagama sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, aad mahadsantihiin saa ila socotiin. Insha Allah videoga sii share gareeya. Intaa ku kulmi doono video kaleeto. Asalaamu calaykum.